Su-aashan kale waxa ay leedahay la xidhiidha caafimaadkee labaad, qofka ku dhinta bahalkan la yidhaahdo fayraskan koroonaha la yidhaahdo, ma loo tixgelinayaa inuu shahiid yahay? Sideebaa se loogu tukanayaa? Waynu rajaynaynaa insha allahu inuu shahiid yahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari ku sugana min xadiidi Caaisha wuxuu ku yidhi: ashuhadaau khamsa. Dadka had iyo jeer shuhadadii waa shan: almadcuunu waalmabtuunu waalghariqu wa saaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illaah. Qofkii caloosha ay furanta ee calooshubankaa u dhintay ama nabaruu ku dhacay oo fureen iyo wixii la mida, cudurkaa kadiska ay ku dhacay xanuunka badan, iyo qofkii badda ku haftay, kii isku tuuray maaha laakiin waa kii daralla ugu haftay bad iyo biyaba, iyo kii meeli ay ku soo duntay, iyo ka ku shahiiday dagaalka gaalada. Shantaasiba waa shuhadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkanna waynu rajaynaynaa maadaam xanuunkan dadku ay kala qaadayaane deg dega qofkii u dhimanaya uu ku dhacay inuu shahiidkii yahay oo saaxibu tacni kaa la muday oo kale ee cudurka kadiska u dhintay oo kale inuu yahay ayuun baynu taxgelinaynaa. Marka shahiidu dunya wa shahiid alaakhira baa jira, shahiid fi dunya wa shahiid fi dunya waalaakhira. Macnaha kan waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, waa la kafmayaa, waa la aasayaa. Laakiin qofka dagaalka gaalada ku dhintay isagu ma yeelanayo arrimaha aynu soo sheegnay, maradiisii baa lagu duuduubayaa waana la aasayaa. Waayahay, sidee loogu tukanayaa ama kafantii loogu xidhayaa? Haddii dhakhaatiirtu ay caddeeyaan qofkan meydkiisa in laga qaadayo cudurkii oo saa cudurkii uu ku baahayo, haddii loo maydho ama la taataabto, arrintaasi hadday cad tahay oo wax suganayto dhakhaatiirtii aaminka ay sidaa sheegeen, la taaban maayo. Kafantii baa lagu xidhi doonaa iyo bacdiiyo wixii loo diyaariyey, waana loo gebagabayn doonaa, sidaasaana loogu tukanayaa oo lagu aasayaa. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karteen. Intaynu karnay waa intaa. Qofkan caafimaadka qabana cudur sabab loogu noqon maayo. Marka wixii inagaga waajibay afartii arrimooda meydka u waajibay intaynu karnaabaynu samaynaynaa, waa maydhidii, kafantii, aaskii iyo salaadii. Intaynu karna iyadoo hakrasha aanay jirin